Kooxda Alqaacida ayaa noqotay hogaamiye la'aan kadib markii Ayman ad-Dawaahiri oo madax u ahaa lagu dilay duqeyn hawada ah oo ka dhacday magaalada Kaabuul ee dalka Afghanistan Sabtidii toddobaadkan. Markii uu dhintay Osama bin Laden bishii May ee sanadkii 2011-kii, waxaa la ogaa qofka beddelaya sida ku cad shuruudaha ku-biirista ee ururka Alqaacida ee sanadkii 2001-dii iyo ku-biirista ururka Islamic Jihaad. Ayman ad-Dawaahiri ayuu qorshuhu ahaa inuu noqdo amiirka xiga ee Alqaacida kadib dilkii Usama bin Laden. Laakiin ka hor inta uusan al-Dawaahiri si rasmi ah ula wareegin xafiiska, waxa uu u baahday in ay ballanqaad adag siiyaan xubnihii ka tirsanaa golihii maamulka. Haddaba sidee ayay kooxdu ku xallin doontaa caqabadaha dhanka hoggaanka ah kala soo gudboonaatay? Yayse u badan tahay in lagu bedelo al-Dawaahiri? Si aan su-aalahaasi jawaabo uga helno, waxaan idiin soo koobaynaa qoraal ay xarunta la dagaalanka argagixisada ee CTC horey uga qortay Sayf al Caadil, oo ah ninka loo badinayo inuu noqdo hogaamiyaha saddexaad ee ururka Alqaacida. Hadda ururka wuxuu u baahday hogaamiye aan la loodin karin oo muddo ka tirsanaa ururka. Sayf al Caadil wuxuu hormuud u ahaa qayb dhan oo ciidanka kumaandooska Masar ahi. Haddaba waa kuma Sayf al Caadil? Wax badan lagama oga dhaqdhaqaaqiisa. Sidoo kale khibradda uu u leeyahay dhanka ciidanka, sirdoonka iyo hogaaminta ayaa ka dhigaysa hogaamiye halis badan. Laga soo bilaabo sanadkii 2002-dii ilaa 2003-dii, Sayf al Caadil waxaa saldhig u ahaa dalka Iiraan. Intuu halkaasi joogay, maqaamkiisu wuu isbedbedelayay, marar baa la xirayay, mararna waxaa lagu hayn jiray nuucyo kala duwan oo xabsi guri ahi. Dhammaadkii sanadkii 2010-kii waxaa loo oggolaaday inuu dib ugu soo laabto gobolka Wasiristan ee waqooyiga dalka Bakistan, halkaasoo xilligaasi xudun u ahayd kooxda Alqaacida, isagoo ku jiray ururkan muddo 22 sannadood ahi. Xubinnimada Sayf ee Alqaacida ayaa siyaabo kala duwan loo fasiray. Wuxuu ka caawiyey inay noqdaan maleeshiyaad la dagaalamay dowladdii Midowgii Suufiyeed, taasoo ka dhigtay argagixisada ugu dilka badan dunida. Aldawaahiri wuxuu ninkan uga duwanaa inuu ahaa dhexdhexaadiye, hogaamiye urur hore oo fashilmay, kadibna ku biiray Alqaacida oo ay ka soo hareen 10 xubnood. Sayf waa mid ka mid a maleeshiyaadka ugu khibradda badan dhaqdhaqaaqa jihaadoonka ee adduunka. Waxa uu ka dagaalamay Soomaaliya xilligii ay halkaasi ku sugnaayeen ciidamadii huwanta ee uu Maraykanku hogaaminayay. Waxaa jirkiisa ka muuqda nabarrada dagaalka, nabar isha midig hoosteeda oo ka soo gaaray qarax madfac, nabar kale oo uga yaala gacanta midig iyo dhaawac cududa ka soo gaaray xilligii uu ka dagaalamayay gudaha Soomaaliya. Mid ka mid a howlihii ugu horreeyey ee uu qabtay Sayf al Caadil wuxuu ahaa inuu maleeshiyaadka u tababaro sida loo isticmaalo hubka lidka diyaaradaha intii uu socday dagaalkii Suufiyeedka ee Afghanistan. Sidaasi si lamid a ayuu kooxihii ka dagaalamayay Soomaaliya u siiyey tababar la xiriira qaabka ay uga hortegi karaan diyaaradihii Ameerikaanka ee ka howlgalaya magaalada Muqdisho. Laga soo bilaabo saldhigga ay ku leedahay Suudaan, ururka Alqaacida waxay isku fidisay bariga Afrika oo dhan. Mid ka mid ah bartilmaameedyadii ugu horreeyey ee isballaarinta ayay ahayd Soomaaliya, oo xilligaasi burbur dhanka dowladda wajahaysay. Ka hor inta aysan Alqaacida u guurin Khartuum, waxa ay tababaraysay dagaalyahano ka socda Soomaaliya. Qaar ka tirsan oo ka qalinjabiyey tababaradaasi waxa ay dib ugu soo noqdeen dalka si ay u aasaasaan kooxo u gaar ah oo Islaamiyiin ahi. Bilaadin waxa uu u diray Sayf al Caadil si uu u sahmiyo suurtagalnimada ah in la ballaariyo howlgallada Soomaaliya. Caqabad weyn oo Alqaacida soo wajahday ayaa waxay ahayd in hogaamiyeyaasha Islaamiyiinta Soomaaliya aysan qadarin amarada taliyayaasha ajaanibta ahi. Sayf al Caadil wuxuu u safray koonfurta Soomaaliya si uu xore uga samaysto Kamboni oo ku taala xuduudda Kenya. Isla markiiba waxa ay tani noqotay saldhigga weerarada ka dhanka ah ciidamada caalamiga ah ee xulafada la ah Maraykanka ee loo geeya howlgallada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay. Sayf al Caadil wuxuu ka mid noqday waardiyayaasha gaarka ah ee Usama bin Laden sannado kadib markii uu ka tegay Soomaaliya. Isaga ayaana la filayaa in uu bedeli doono hogaamiyihii ururka Alqaacida ee Sabtidii darooniska Maraykanku ay ku dileen magaalada Kaabuul ee dalka Afghanistan. Waxa uuna noqonayaa hogaamiyihii saddexaad ee ururka Alqaacida kadib Usaama bin Laden iyo Ayman ad-Dawaahiri oo ay dileen ciidamada sirdoonka ee Maraykanka.